Dhakhaatiir ka socotay ururka Horn Health Concern oo fadhigoodu yahay magaalada Cardiff ee dalka UK ayaa maanta ku wareejiyey mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Togdheer deeq daawooyin kala duwan oo loogu talagalay in looga faa'iideeyo bukaanada soo gaadha cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaana kulan ballaaran oo loo sameeyey wareejinta deeqdani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, saraakiil ka socotay ururka Horn Health Concern iyo qaar ka tirsan waxgaradka gobolka Togdheer. Waxaana mas-uuliyiintii ka hadashay wareejinta deeqdani ka mid ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr. Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan, oo sheegay inuu uga mahad celinayo dhakhaatiirtani daawooyinkani ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka Burco iyo dadaaladooda ku aadan fulinta tababaro ay maalmihii ugu dambeeyeyba u wadeen qaar ka tirsan howlwadeennada caafimaadka ee gobolka Togdheer. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Dr. Cabdiqaadir Xaaji Muuse, ayaa isaguna soo dhoweeyey deeqdani daawada ah iyo dhakhaatiirtani u timi magaalada Burco inay ka qayb qaataan baahida caafimaadka ka jirta magaalada. Guddoomiyaha ururka Horn Health Concern, Muuse Xasan Yuusuf, ayaa isaguna sheegay in ururkoodani uu yahay urur ka dhisan magaalada Cardiff ee dalka UK, islamarkaana ay haatan u yimaadeen dalka in cisbitaalada magaalooyinka Burco, Berbera iyo Hargeysa ay soo gaadhsiiyaan daawooyin, islamarkaana ay tababaro u fidinayeen howlwadeennada ka howlgala cisbitaaladaasi.
Agaasimayaasha iyo isuduwaha gobolka iyagana mahad ballaaran baan u jeedinayaa, iyo meelihii kale aan goobihii kale aanu tegaynayba aad iyo aad baa naloo soo dhaweeyey. Waxtar iyo waxqabad uman anagu wadnaa baanu nidhi, iyo sidii loogu adeegi lahaa bulshada reer Somaliland ee wax looga qaban lahaa, sidii caafimaadka kor loogu qaadi lahaa. Run ahaantii qaybahan aan wadnay sida la sheegayba waxay ahaayeen waxyaabo kala duwan oo qaar daaweyn ah, qaar teaching ah iyo qaar dhiirigelin ah. Annagii intaas aanu wax qabanaynayba waxaanu ka faa'iidnay annagiina dhiirigelin iyo maaragtay howlo meel fiican maraya oo u baahan in yaruun in lagu sii kobciyo. Waxaanu mahad ballaaran oo kale noo soo jeedinaynaa jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Cardiff iyo Bristol oo mashruucan kana warhayay, qayb libaaxna ka soo qaatay. Marka waxaan leenahay uun mashruucan waxaanu doonayna inaanu joogtayno. Maanta waa noo bilow. Insha Allah mustaqbalkana waxaanu rajaynaynaa inaynu wada shaqayno oo tiim intan ka ballaadhan iyo waqti intan maaragtay ka ballaadhanba.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Dr. Aadan Qaasim Cali, Dr. Mahad Xareed Cumar iyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo dhammaantoodba ka tirsan ururka Horn Health Concern, waxaanay sheegeen in mar walba ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan howlaha kor loogu qaadayo caafimaadka guud.
Marka ugu horeysa waxaan mahad ii sheegay iyo kalgacal kii nalagu soo dhoweeyey ee wanaagga badnaa aan doonaya inaan u mahadceliyo dadka reer Somaliland, aanan u hambalyeeyo oon uga hambalyeeyo wanaagga badan ay samaysteen oo halkan aynu fadhino ay tahay School of Nursing Burco oo ayagu ay samaysteen iyo waxyaalo badan oo wanaagsan oo ay samaysteen. Waxaan ii sheegay aan doonayaa inaan halkan aan ayagana aan uga mahadceliyo oo aan mataqaanaayay u sheegno dad badan oo laga yaabo inay idaacadaha naga daawadaan oo Ingiriiska ku nool oo Soomaaliyeed iyo weliba khaasatan jaaliyadda ii sheegay ku dhaqan Cardiff in way howlahan waxbay mataqaanaayay nagala soo qabteen, wayna soo garab istaageen, inaanu u sheegno oonu tusino inaanu hawshii sidii ay noogu soo dhiibeen in aan ii sheegay u gudbinay oo aanu si fiicanna mataqaanaa nalooga guddoomay. Intaa waxaan ugu darayaa oo hal qodob ah, dee ii sheegay reer Somaliland way tashteen, waxyaalo badan bay samaysteen, jaamacadaha jira, iskuulaad baa jira, dhakhtar baa jira. Haddii waxaa weeye dadka Soomaalida ah waxaan u sheegaynaa dabadaha ku nool iyo kuwa ii sheegay waddan gudihiisaba ku nool, waddanka ii sheegay dhisitaankiisa, horumaritaankiisa in ay ka qayb qaataan oo mataqaanaa wixii tabartooda ah iyo wixii cilmigooda ah iyo wixii aqoontoodaba inaynu isku mataqaanaa isku wax darsanno oo ii sheegay inaynu isku maskax darsanno oon isku maal darsanno ayaan halkaa uga jeedinayaa.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida sharafta leh oo maaragtay qiimaha leh oo nolol kugu soo dhaweeyey Somaliland, sida gacnaha furan leh oo nolol kaga qaadanayo wixii aan bixinaynay.
Iyo sida dadku maaragtay ay ugu active u yihiin oo ay maaragtay ay u dadaalayaan, oy maaragtay ay u qaadanayaan waxyaabaha maaragtay aan hor keennay, iyo siday u doonayaan inay isbedelaan oy isbeddel fiican u qaataan oo macnaha talooyinka u qaadanayaan. Aadaan uga mahadcelinaya arrimahaas oo dhan. Marka labaad, dadkeen waa anagu waa dad waxaan ahayn dhalinyaro ah oo iskood isku soo xilqaamay oon wax maaragtay hay'ada ah oo saas u badan oo daba taagan aysan jirin. Daawadan aan wadnana waxaan kusoo qaadnay si maaragtay tabarucaad ah, inkastoona anagu aan ku bixinay lacagihii transportigii iyo waxoogaa fiyadiina laka rabay, laakiin daawadu waa daawo tabarucaad oon hay'adda International Care Partnership aan kasoo helnay. Insha Allah maaragtay waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan dad badan oo maaragtay waddankan jooga oo masaakiina oon heli karin lacagaha ay ku gataan daawada. Iskuullada iyo maaragtay jaamacadahana dee kolley waxaan soo siinay wax aad u qiimo badan oo lecturana oo wejigan u furnay. Waxaan rajaynaynaa inaysan noqon tii ugu dambeysay imaanshaheenu oo aan soo noqono oon maaragtay annagoo inta ka badan intana ka maskax furan oo maaragtay wax badan noo kala furmeen. Asalaamu calaykum.
Ururkan hawshan uu wadaba bilowga ah ee maaragtay inaan intaa ku koobnayn Caynaba, sidoo kale dhakhaatiirteedu waanu is aragnay. Hadda waxaa nala joogay inankii farmasiga Caynaba hayay, dawooyinkii Caynaba iyo Burco waan cusbitaalka aanu kusoo wareejinay oo iyaga qaybsanaya u gudbinaya qaybtooda. Bogoskan kale in hor yaalla qaybtiisana waxaanu sii maraynaa galabta Berbera, ilaa caawa u hoyanaynaa, berrina subaxiina cusbitaalkaanu ka shaqaynaynaa oonu ku wareejinaynaa. Sidaa awgeed waxaanu leenahay kolley islaamu waxay ku mahmaha in beer qaybiyo Ilaahay gaadho Ilaahay nagama dhigo, oo beerku aad buu yaryahay, laakiin haddana ogaada oo waxaa jirta waxaanu isleenahay annagu bal wixii aad gaadhsiin kartaan. Hadduu roobku shuuxo marka dambena mahiigaanku waa ka dambeeyaa, shuuxii maanta geeya, dabeedna mahiigaanku insha Allah wuu ka dambeyn doonaa.
Wareejinta deeqdani kaalmada ah kadib ayaa iyaguna waxaa ammaan ballaadhan u soo jeediyey dhakhaatiirtani maamulaha maxadka tababarka caafimaadka iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Marwe Faadimo Cismaan, Oday Faarax Xadhigle oo ka mid a guddiga horumarinta Togdheer, iyo saraakiil kale oo ka socotay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo dhammaantoodba ku ammaanay dhakhaatiirtani dadaalkani.
Waanu ugu faraxsannahay, waananu soo dhaweynaynaa, waananu u mahadnaqaynaa jaaliyadda reer Somaliland, tiimka dhakhaatiirta ah ee nooga yimi UK. Kolley markii aan horey ugu horreysay maaha, dhowr jeer oo hore ayay qayb ka mid noo yimaadeen oo ay wax nagala qabteen, yacni daryeelayaal loo tababarayay 10 tuulo oo tababar iyo waxoogaa yaroo dawo ah la siiyey.
Marka waxa weeye nimankan waa inoo deeqeen, si wacan bay inoo siiyeen, wayna soo dhoweeyeen. Markhaatina waan ka ahay raggii halka joogay reer Cardiff inay iyaguna runtii ay arkaan inay camalkoodii u fulay, sababtoo iminka kaargo kamay soo bixin kuwii halkaa joogay, laakiin iyaga jeebkoodii ka soo bixeen, dhakhtaradu jeebkoodii ka soo bixeen.
Ugu dambayntiina dhakhaatiirtani ka socotay ururka Horn Health Council oo toddobaadkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera ayaa iyagu waday howlo ay dawooyin ku gaadhsiinayaan cisbitaalladaasi iyo weliba tababaro iyo casharo ay siinayeen howlwadannada caafimaad ee ka howlgala cisbitaalladaasi iyo weliba qaar ka tirsan jaamacadaha dalka, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Waxaanay deeqdani daawada ee ururka Horn Health Council uu soo gaadhsiiyey gobolka Togdheer ay noqonaysaa tii labaad ee uu soo gaadhsiiyo muddo 2 sano gudahooda. Waa Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.